Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona SSC Khaatumo oo beenisay in Puntland ay ciidamadeeda mushaar siiso. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad warkeena ku daawan doontaan Trump oo ciidamo fara badan kusii daabulaya Los Angeles. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay daawadayaal, SSC Khaatumo ayaa beenisay in ciidamada maamulka SSC Khaatumo Puntland ay ku taageerto mushaar, kadib hadal shalay kasoo yeeray xildhibaan Dhaashane oo ka mid ah baarlamaanka Puntland. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada SSC Khaatumo ay ku taageerto mushaar dhan 1.8. Tallabadaasina SSC Khaatumo waa ay beenisay, waxaana ay sheegtay SSC Khaatumo inay tahay maamul ka madax bannaan Puntland, ciidamadeeda iyo mushaarka ciidamadana SSC Khaatumo ay iyada baxsato. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jiray madmadow xoogan oo ku saabsan labadaasi maamul, kadib markii hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye uu ka qayb galay shirkii golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey dhammaadka bishii Abriil. Firdhiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar kala duwan mas-uuliyiin labadaasi dhinac aada ugu dhow ayaa baraha bulshada waxay isku mariyeen hadalla xanaf leh oo ku aadan labadaasi maamul. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Kaab TV. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu qiray inuu ku hungoomay damiciisii ahaa helitaanka bad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo waraysi gaara siiyey TV-ga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay inuu ku hungoomay damiciisii ahaa helitaanka ama in Itoobiya ay hesho bad. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in muddooyinka u dambeeyey dadaallo xoogan uu waday ay kusoo dhammaadeen fashil, 13 sano kadibna macquul aysan ahayn in Itoobiya ay ahaato badda la'aan. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inay aada u daneynayaan in ay bad ka helaan marinka badda cas. Waxaana xusid mudan in muddooyinkii u dambeeyey khilaaf xoogan uu ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoona Itoobiya iyo Somaliland ay wada galeen heshiis dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Abiy Axmed ayaa sidoo kale wareysigiisa waxa uu ku sheegay Itoobiya inay bad la'aan noqoto inay tahay cadaalad darro. Hadalka Abiy ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey Abiy Axmed gudaha dalkaasi ay ka jireen qalalaaso xoogan oo ku saabsan maamulkiisa. Abiy Axmed ayaa tallaabadani dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya waxa ay ku tilmaameen mid uu uga gabanayo xasilooni darrada iyo qalalaasaha ka taagan gudaha waddankaasi. Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Kaab TV. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu ciidamo cusub ama ciidamo aada u fara badan ku daabulaya gudaha magaalada lagu magacaabo Los Angeles. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ciidamo fara badan oo gaaraya ilaa iyo 2000 waxa uu qorsheeyey inuu geeyo Los Angeles oo ay haatan ka taagan yihiin dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka halkaasi ku dhaqan, kuwaasoo kasoo horjeeda tallaabadii uu qaaday Trump ee uu ku tarxiilayay dalka aanan haysan sharciga dalkaasi. Labadii maalin ee u dambeysay waxaa Los Angeles ka dhacay dibadbaxyo waaweyn, iyagoona wadooyinka magaaladaasi ay iskugu soo baxeen kumanaan shacaba, kuwaasoo ka dhidhinayay tallaabada uu qaaday Trump. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ilaa iyo 700 oo cusub oo ciidamada badda ah uu geyn doono halkaasi si uu uga hortago rabshadaha halkaasi ka taagan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay Trump ku dhiirigelinayaan inuu joojiyo tallaabooyinka uu haatan ka wado Los Angeles. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayeen dad shacab ah oo burburinaya gawaari boolisa, halka ciidamaduna ay shacabka u adeegsanayeen rasaasta dadka ka ilmeysiisa. Guddoomiyaha California ayaa isagana waxa uu sheegay tallaabada uu wado Trump in ay tahay mid qar iska tuurnimo ah, waxaana madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump loo soo jeedinayaa.
In uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado Los Angeles, uuna shacabka caraysan ee waddooyinka waaweyn ee Los Angeles iskugu soo baxay uu fariimo u diro. Trump ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in dadka sharciga aan haysan ee waddankaasi Maraykanka ku nool uu tarxiilo. Qorshahan ma hirgeli doonaa? Trumpse sidee ayuu uga guuleysan doonaa shacabka caraysan ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Los Angeles iskugu soo baxay? Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Doontii gargaarka u siday Gaza ayaa haatan waxa ay gaartay gudaha Israel. Doontii siday 12-ka ruux ee gargaarka bini'aadinimo u waday Gaza ayaa laga dejiyey magaalada Ashdod ee Israel kadib markii ay qabteen ciidamada Israel. Doontan ayaa waxa ay rabtay inay jebiso xayiraadda saaran Gaza, iyadoona haatan ciidamada Israel ay gacanta ku dhigeen. Israel ayaa waxa ay sheegtay in doontaasi iyo dadkii la socdayba ay baaritaano caafimaad ku sameyn doonaan. Dadkii gaarayay 12-ka qof ee doontaasi la socday ayaa waxaa la rajaynayaa in dib loogu celiyo dalalkooda kadib markii Israel ay baaritaano ku sameyso. Waxaa xusid mudan in 12-ka qof ay doonayeen inay gargaar gaarsiiyaan Gaza, waxaana ay wadeen gargaar gaaraya ilaa iyo dhowr tan, kuwaas oo ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan shacabka Gaza oo haatan halkaasi ay ka jirto macluul aada u daran. Israa'iil ayaa waxa ay xayiraad saartay Gaza, iyadoona diiday in baabuurta wada gargaarka ay gaaraan gudaha Gaza. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkii Kaab TV. Warka waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdinuur Bashiir Cali. Warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.